Caloosha ku jira kuwa qayr qaba hasta dhiga dheh, ilmo waa haystaa.
Ilaahay ha ku adkeeya ku yidhi, Ilaahay ha ku adkeeya.
Laakiin warta waa badisay, waxaa tiri ilmo qaar qaba laa tusiyaa tiri. Ilaahay waa isiiye ilmo, laakiin waxaan dhahlaa kuwa caloosha ku jira ee hadda aad wado, Ilaahay kuwa qaar qaba hata dhiga, saasuu bedel war tahay. Way
Waxaan ka wadaa sukay, waxaan ka wadaa mataqaanaa?
Adiga aad fiiriya.
Oo xataa adduunka yimaado, xataa ilma kheyr qaba Allah kaaga dhigan ka wada.
Saas inaa dhahday ahayd marka hore, si kala qaladaa u dhahday.
Isoo nabada Allaha ku siiyo, ma fahmi?
Aamiin.
Ah, Ilaahayna ha ku adkeeya. Waxaa waaye Waxaa waaye mataqaanaa, ilmaha waxaa waaye dhibaa laga soo mara, adiga xataa dhibaa lagaa soo mara mugti.
Aamiin yaa rabbi.
Habartaa had soo xasuusee maalinkaa dhalaysa, Allayo habartay, Ilaahow cafiyad leeda, caafimaad iisi.
Wallah.
Wallaahi bilaahi
Adi weligaa ma soo dhashay aayo?
Ay taha aniga gabar adiga kugu facaa ii joogta, xaa kugu dhac masoo dhashay?
Ma soo foolate?
Anya anigu waa dhalay, maasha Allah, waa waaweyn ilmeyga xataa.
Sax.
Intaan fooshaan foosha weliba shan mar.
Shan maraa soo foolata miya?
Ah. Maalinka
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Shan mar maa foolate?
War waa ku salaamay dumaashi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Horta dumaashi waa ku hambalyanayaa kow dhe.
Haya.
Horta waa guulaysatay, ilmaha Istaahil dhasho ilmaha adduunka ugu nasiib badan buu noqonayaa, sababtana waa kuu sheegayaa.
Maxaa waa?
Ilmahaas wuxuu ku nasiib badan yahay, kow, nafaquba ka dhergay, ma garatay? Shawaarma wa baasta wa sharaab, ilmahaas isagoo aan dhalan buu caloosha ku nafaqaysanaya, maasha Allah. Sababtoo ah ciyaalka Soomaalida waa aragtay si u madax yaryar yihiin, u dhuudhuuban yihiin, waxaas waa nafaqa la'aan. Adigu ilmaha aad dhasho isagoo adoo aan dunida keenin baa nafaqo ka dherjisay, maasha Allah. Hooyo fiican oo karti badan oo ilmaheeda isagoo adduunka imaan usii naxaysa baa tahay. Marka hooyooyinka Soomaalida waxaa odhan lahaa, sida Istaahil ilmaha ay uga fakerayso, ilmaha ha dhalinin ay uga fakera marka hore isagoo uurka ku jira waa inaa ilmaha ka fekertaan, sababtoo ah Istaahil ilmihii waa dhalan bay wixii la ag fadhiisatay nafaqo, shawaarma wa baasta wa jikin wa sharaab wa muus wa ukun. Marka maasha Allah, waa ku hambalyanaya dumaashi, ma garatay? Sharaf iyo karaamo, ilmahaas waa ilmo nasiib leh weeye.
Hadda Marka ilmaha aan dhalaayo, ilma oo madax waaweyn oo sida ilmaha cadaanta bucbucaa dhalaa miya? Maasha Allah.
Kuwa buskud abuuradka ku sawiran, ma garanaysaa, cadcad oo timaha jilicsan oo bucbuc ah, kuwa camal baa dhalaysaa, sababtoo ah sharaabka hadda cabayso.
Kuwa cadaanta Camal ay dhalaan oo bucbuc cadaanta, waayo dee waa hadday uur leeyihin cunto la isku daldala iyo ajaanibteed.
Haa, wakaa oo ciyaal waxaad dhalaysaa nafaqo ka muuqato, macnaha sharaabka iyo shawaarmada iyo ka muuqato macnaha. Sababta waxaa leeyahay mataqaanaa, qof walba Soomaalidu waxay ku mahmahday geed walba jiridiisu dhalaa, ma garatay? Geed walba jiridiisu dhalaa. Ilmaha maadaama adigu waxa tahay hooyo nafteeda u roon oo nafaqo jecel oo shawaarmada iyo sharaabka iyo khamkhamka iyo waxa weye ukunta iyo muuska iyo aad taageerto, waa nafaqo, waa borotiin. Ilmihii isagoo caloosha joogu dhiigeysanaya, soo moogid?
Ya.
Isagoo caloosha ku jira buu ilmuhu dhiigeysanaya, mogtahay?
Sax.
Hadhow markuu dhashana wuxuu noqonayaa ilmo feero weyn oo waxa weeye murqale oo dee la oranayo maasha Allah, ilmahan uu Jarmalka ku dhashay. Hadda anigu dadka waa aragtay, Soomaalidu waa dhuudhuuban yihiin kulli, madax yar yar iyo lugo dhuudhuuban bay haystaan. Isagu saa kaa noqon maayo, ma garatay?
Sax, soo noqonaa.
Bucbuc bucbuc buu noqonayaa. Adigu waxa weye waxa dee Istaahil baa dhashay, hooyo nafaqo jecel baa dhashay, ma garatay? Nafteeda u roon, maasha Allah. Yar yar oo ilmaha bariis cad bay cunayaan, bariis cad iyo baasto dhex karisa iyo waxaas ilmuhu ma nafaqaysanaya, mogtahay? Xataa ilmaha markaa dhasho ogow markuu
Marka shuwaarmo iyo chicken iyo ukun iyo fruit iyo shukulaato iyo biitsadii oo waxa ku jirta nafaqo iyo cabitaan iyo moos iyo adduunyadaas in la cunaan rabaa miya?
Absolutely, sababto afiiri ilmuhu wuxuu u baahan yahay nafaqo. Ilmaha haddaa bariis dhex karisa iyo baasto dhex karisa aad u kariso, ilmuhu madaxa yaraanaya, lugaha dhuudhuubanaya, qalbada istaagaysa. Xataa markuu dhasho adduunka kusoo logoynaysa, waxba fahmi maayo, iskuulka baran maayo, ilmo caasi buu noqonaya. Laakiin ilmaha shawaarmada iyo muuska iyo bataatiska iyo waxa weeye mataqaanaa ee ukunta haddaa u badiso, qalbiyan wa cilmiyan wa adabiyan buu u koraya, ma garatay?
Sax.
Marka uu dhasho waxa weeye adduunka o dhan baa laga soo dhaweynaya, dal iyo dibadmiyi iyo magaalo hadda, ma garatay? Marka anigu waa ku hambalyeynayaa, weliba aad waxa uga helay qaabka ilmihii oo aan dhalan aa uga fekerayso, maasha Allah. Intaasa horta waxba la siisanba.
Daqiiqad daqiiqadna waa.
Sababtoo ah